Gudcurkii la soo dhaaf gumaysigii madooba, kafkii uu geystiyo godobtii mau helin weli. Gudcurkii la soo dhaaf gumaysigii madooba, kafkii uu geystiyo godobtii mau helin weli.
Ku yimaada dowladda Itoobiya dan intee la-eg baa ugu jirta ee dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa horey loo gumaysanayay iyo haddii ay yihiin kuwa sanadihii dhowaa lagu soo faafay?
Anigu fikirka aan qabo, Soomaalida dan baa ugu jirta. Soomaaliya way israaci doontaa, way midoobi doontaa, danaheegay ka shaqayn doontaa. Faragelintii qaawanayd iyo yeedhintii iyo maxaan ku radaaye xukunkii isirnacaybka ku dhisnaaya Itoobiyaanka meesha ka bixi doona. Marka maxaan ku radaaye dhankaasi waa dhankaa. Dhinaca kale way dhici kartaa in matalan Etoobiya hadday burburto inay dad badan ay ka qaxaan, laakiin Itoobiyaanku dad dibadda u qaxa intooda badan ma aha. Qoomiyada weliba gobolkeeda iyo iyadu tegi doonta, sida iminkaba iminka Amxaaradoo dhan inay Amxaarada isku urursadaan, Oromada Oromada, Tigreegana gobolkiisa. Marka maxaan ku radaaye Soomaalida maslaxad weyn baa ugu jirta. Waxaaba kugu filanba oo sharafna Soomaalida u noqon doonta, inkastayna gareen qolooyin badan, hataa kuwa wadaadaa la sheegayo ilahu Etoobiya inay dubinta ku hayeen, inay xerooyin qaxootiyaala u furaan Etoobiyaan oo halkaa ku quudiyaan oo UN-ka ugu yeedhaan, laftigeedu waxay u noqon doontaa Soomaalida sharaf. Laakiin anigu waxaan u arkaa Soomaalidu way xoroobi doontaa, annagu waanu annagaa ugu horreyn doono, waan diyaar garoonay, waan xoroobi doonaa. Soomaali weyne way xoroobi doontaayo, way nafisi doontaayo. Afarta caada qaata mooyaane, shacabka Soomaaliyeed waa dad wada wadaniyiin oo jecela dal iyo dadba lehe. Maslaxadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo qarannimadoodii baa usoo noqon doonta baan anigu aaminsanahay. Laakiin dhibaatooyin inay ka soo gaarhaan inta hore waa suurtagal. Dhibaatooyinkaasina waa kuwa la maareyn karaya, maaha kuwo sida dadka qaarkii ay u sawirayaan oo wayna qabsanayaan oo wadana qarqinayaan oo waana nawaayaada ma aha.
Amxaarada iyo Tigreega bal isbarbardhig xaasidnimada labadooda, keebaa daran, kee u dhibaato badan ee dadka muslimiinta ah?
Wallahi labadaba maxaan ku radaayay laba qowmiyadood oo heshiisku ah. Waa aniga hadalkayga hore ku bilaaba ahayd, isir nacayb, Soomaali nacayb ah, waa waxay ka wada maxaan ku radaa ay ka wada midaysan yihiin. Ta islaamnimadu de waaba maxaan ku radaaye de iyadu waaba automatic oo de waa tii dawaayadii horeba de ay usoo gooman jireen dowladda Kristana markii ama Axmed Gurey maxaan ku radaa Allah u naxariistay la jebinayaba, dowladda reer Yurub ahoo Bortuqiiska ugu horreeyay baa waxay jebiyey dilay usoo gurmaday. Markaas xaalkoodu dhanaanaadana kaniisadaha caalamka iyo dowladahani maxaan ku radaa Yurubiyankaba intoo badan aada usoo gurmadaan, masaalix kala duwan ba ha ka yeeshaane. Laakiin labadoodu waxay heshiiyiin waxa weeyaan in Soomaaliya dib dambe ayna usoo kicin, in aanan la arkin qaran Soomaaliyeed iyo shacab ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo danaheyga ka shaqaysata oo halkaa degan aysan dib dambe usoo kicin. Waa mid ay labada qowmiyadooduba ay si dhaba ay uga wada midaysan yihiin.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya ee gudaha jooga iyo kuwa kale ee qurbaha jooga ee dalkoodii lagu soo duulay, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedin lahaa Soomaaliya Etoobiya walaalama nihin. Waxyaabaha la yaab kale maalinteedu waxaan ku arkay Facebooka, ra-iisul wasaarahan Etoobiya ee macmalka Haile Maryam baa wuxuu soo dhigay cunto ay ugu horeyso hilib badan oo qaydhin oo kala duwan iyo basbaas iyo cuntadaasoo soo hordhigay. Wuxuuna u yeedhay baa la yidhi kuwani iminka madaxweyne ku-sheegayaasha ahee gobolada, maxay yidhi Puntland, Jubbaland, Somaliland, maxay yidhi Koonfurland, kani kale ee Muqdisho. Markaasuu yidhi de wakaalada cadka cuna. Markaasay cadkiiyo qaydhin bay wada arkeen. Markaasay yidhahdeen de ma cuni karno. Markaasuu yidhi soo idinkii lahaa buu yidhi Etoobiya walaalaan, dadka walaalihii cuntada way wada cunaan, ila cuna. Markaasuu arkay iyagoo xoogaa yar diidsan. Markaasuu ku yidhi ninkii cuni waaya cadkaas qaydhiin Etoobiya walaal lama ah. Markaasay kulligooda wada boobeen baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa Soomaaliya Etoobiya walaala ma nihin. Weligeenba nacayb ku dhisan dhul iyo isir iyo diin baa naga dhexayn jiray. Annagu Soomaali baa nahay, iyaguna waa Etoobiya. Waxaa kasii daran kuwa la yidhahdo, kuwa yidhaahda Soomaalida Itoobiya waa laba aan Islaam, waa nin yidhahdo wallahi tallahi waan dhaaranaya yidhahdo oo kale ka dhigan tahay. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyay indhaha fura oo dhagaha fura oo dantiina eegta, dantiina eegta. Soomaali baa tihiin, waad garanaysaan halka aad ahaan jirtay, oobana qab bay lahaan jirtay, qab bay lahaan jirtay madaxa ay taagtay isku faanto, ninka Soomaaliga uu soomaalinimadiisa ku faano. Afarta caada qaate ee idin xaraashay ee dadnimadiinii iyo dhulkiinii iyo diintiiniiba iibiyey, Addis Ababa ka iibiyey, Soomaaliyay dhin uga soo jeesta. Waxaase ayaan daraa qolooyinka qurbaha jooga ee dalal xora jooga ee waxbartay ee dimuqraadiyadii xaalado badan arkay ee halkaa kasoo taageeraya ee maxaan ku rahdaa isku soo wada sasawiraya ee safaaradahooga isku wada xoqaya ee anagu maxaan ku rahdaa walaalaha iyaga Itoobiya waa wax laga yaxyaxo laga xishoodo weeyaan. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyay laba shayba wax ku noqon kartaan. Haddaad labadaa shay ka tagtaan dib dambe laydin arki maayo. Haddaad labadaa xajisataanna waad soo noqon doontaan, waana jiri doontaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idin xasuusini inaad ku adkaysataan laba qodob oo ah muslimnimo ama islaamnimo iyo soomaalinimo. Labadaa keliyaatay baad ku soo noqon kartaan kuna jiri kartaan. Cid walbana oo maxaan ku radaaye duulaan ku ah dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinana aad iskaga difaaci kartaan. Marka Soomaaliya waxay noo ballana islaamnimo, soomaalinimo. Wax kalood wax ku qaban kartaan ma jirto. Haddaad labadaa xajisataan ifi aakhir waad liibaanaysaan.